Dhammaad maalmo xiisale martigelinta Mire Awaare, tartanka degmooyinka gobolka Nugaal ayaa soo idlaaday. Inta mudan tan u mudan waa caasimadda ayaa hanatay kan kolkiisa saddexaad Mire Awaare lagu martigelinayo. Garowe waa tan looga arrinsho Puntland loogana idinsho gobolka Nugaal. Cabsiyaaq ayaa kolkiisii labaad qaaday, isagoo kolkan markiisii koowaad caasimadda u ruxaya. Guul mar kale uu dhibana u yahay Cabdisalaan Dheemanka iyo degmada isla kalkii hore dhibanaha u ahayd waa Dangorayo. Siday ahayd iyo sidii la filaya weeye, 90-ka daqiiqo ayaa lagu kala calaf qaaday, maadaama labada degmo ay ahaayeen degmooyin aad ugu fiican abuurka jaaniska iyo dhalinta fursadaha. Soo iyaga ma aha cidda dhalisay goolasha ugu badan ee laga dhaliyey tartanka degmooyinka gobolka Nugaal. Waa saas oo waa say noqotay bilowgaba haafka koowaad degmada Garowe ayaa heshay gool kaasoo ay ku hanatay koobka degmooyinka gobolka Nugaal. Dangorayo fursado badan ayay heshay kuwaasoo noqon karay gool, laakiinse ku dhammaaday gacmaha Agi. Fursado aad cajiib u ahaa ayse u noqon weyday. Caasimaddu waa champions, Dangoyana meesha ay kalkii hore joogtay ayay joogtaa. Waa meel wanaagsan, wayna adag tahay in la yimaado laba jeer finaale, waxayse kasii wanaagsan in la helo ciddii xal u heli lahayd in la hanto koobka. Gunta sheekada kulankii galabta.